Hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyay oo dib uga qabsaday ma jirto. Nin gurigiisa joogo, gacmo isu saaran yihiin, ma khaldamo, waxna kama hallaabaan. Nin wax qaldamay oo waxbaa ka qaldamay laleeyahay haddaad maqasho, ogow ninkaasi shaquu isku dayay ama waxna waa ku guulays, waxbaa ka qaldamay laleeyahay, wax badanoo ku guulaystaana la sheegay. Ha la sheegaan leenahay dadku waxa ay qabsadeen iyo dalku meesha uu gaaray intaba. Dadkii maalin dhaweyd aan ka hadlayay, dadka yowmulqiyaamaha ama the doomsday dadkii ah, ayaan la noqonin. Yaanan xumaha, jabka, guuldarrada inaan weyneyno waxaa ka mudan guulaheena iyo wanaaggeena inaan weyneyno iyo inaan ictiraafno kuwan. Fiiri, marka uu qof leeyahay dalkii dibuu Shabaab u qabsaday oo been ah, hal degmo oo Shabaab dalkan laga xoreeyay oo dib uga qabsaday ma jirto. Laakiin meydaanka macrakada, goob dagaal, goob dagaal waa goob dagaal. Maalinna waa lagu sikinaa, maalin waa soo sikinaya, maalin adaa lagu dilaya, maalin adaa wax dilaya. Laakiin marka la qiimeeyo dagaalkii aan ka qaadnay magaalada Muqdisho meel u muuqata ee maantana meeshaad aragtay sii maraya, in oo la inkiro oo tuulo hebel ama goob hebel oo lagu dagaalamaa cadowgu dib ugu soo noqday wax weyn oo maxaanku idhahdaye laga dhigaahi, waxay ka mid tahay xaqiraad la xaqiraayo dalkan iyo dadkiisa iyo dowladdiisa intaba. Raalli kama nihin. Walaalaha meeshaas ay bahasha la gashay haka xoogaa yar dib ha usoo jeestaanaan leenahay. Dalku hore u socdaa, wanaaggiisana waa kaa bannaanku yaalla, lama inkiri karo.
Ogeysiis: Waxaa dhammaan la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in Dr Maxamed Cabdixamiid iyo Professor Dr Nuuridiin, oo ah khabiiro ku xeel dheer, takhasus gaarana u leh xanuunada babaasiirta, fistula, anal fissure iyo dhammaan xanuunada dheefshiidka, ay hadda si toosa uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtu waxa ay muddo dheer oo ay kasoo shaqeeyeen gudaha dalka iyo dibaddiisa waxay xanuunka babaasiirka ka cirib tireen kumanaan la dhibanaa xanuunkan. Nasiib wanaag, waxa ay hadda si wadajira uga howl bilaabeen isbitaalka Jaalasiyaad, waxa ayna dhammaan qiimo dhimis ballaaran oo 50% ku sameeyeen adeegyada caafimaad ee ay dhakhaatiirtu u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba hore u gaar xarunta dhexe ee isbitaalka Jaalasiyaad Specialist Hospital oo ku taala inta u dhexeysa laamiyaraha Hotel Amira iyo isgoyska Masaarida, gaar ahaan dhabarka dambe ee sarta Kobac, ama wac wixii faahfaahintaa dheer taleefanadii ciwaanada shaashada kaaga muuqda.